Cafiska waybwaa barnaamij lanka gollaye inti laka dhex abuuro bulshada dhatiye, waybana wade koox dhalinyare oo xaruntiyo ta magaalada Muqdisho. Shirjarayd oyo geeka qobadeen iyo waybayo fareen andareena bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka eedan antiyo isafyanga. Cabdi Muuse Izahare Shariif waybayo kumidayana kooxda Cafisa ee Soomaaliya, waybaniyo sheegana antiyo qobada doonaan barnaamijyoonka taragaleen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haan dhibaatada lanjaysidii. Waybasaas oo kaliyo baaqan dareena qurbajoogta Soomaaliyeed intiyo ku qayb qaadaan ololo cafisa.
Rabaa walaalayaal inaan naftiina iyo nafteydaba xusuusiyo in ay fooda nagu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan, bishii raxmadda iyo cafiska. Ka kooxda Cafis ahaan, annagoo ka faa'iideysanayna fursaddaas qaaliga ah ee soo socota, haddii Alla na gaarsiiyo, waxaan bilaabi doonaa barnaamijyo ummadda aan ku wacyigelinayno kuna ogeysiinayno muhiimadda uu cafisku leeyahay. Haddii Alla idmo, waxaa kaloon ayadana bilaabi doonaa barnaamij loogu diyaar garoobaa ciidda soo socota, barnaamijkaas oo magaciisa la yidhaahdo Ku Ciid Cafis. Waxaa kaloon isla fursaddan rabaa inaan uga faa'iideysto in maalintii cafiska Soomaaliyeed ee 28-ka bisha lixaad 2019-ka, haddii Eebba idmo, ay ka dhici doonto dhulka Soomaalida ay degta oo dhan. Sidaas darteed aan u diyaar garowno weyneynta maalintaas, aan u diyaar garowno cafinta dadka dhibaatada noo geystay iyo inaan cafis weydiisano dadka aan dhibaatada u geysanay. Cafisku waa caafimaad.
Maalintii cafiska 28-ka bisha Juun ay inoo soo dhowdahay, taasoo loo baahan yahay in Soomaaliya dhammaan meel walba ay joogto lagu xuso maalintaas. Waxaan halkaan u imaanayna waxay tahay inaan idin wargelino in bishii Ramadaan ay soo dhowdahay, kadibna oo ii sheeg adiga ee ciidana loo sii gudbi doono insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Maadaama bisha Ramadaan ay tahay bil cafis ah, in aan annaga isku soo dhawaano, quluubteena aan isku soo dhaweyno, aan iska cafino waxyaabihii nagu dhex dhacay iyo qof alaala qofkii dhibaato annaga naga tabanayana aan cafino, oo shaqsigii walbana dhibaato oo asiga qofka kale ka tabayana inuu asiga cafis uu weydiisto. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan kaga faa'iideysto ay tahay 28-ka bisha Juun waxaan ku jirnaa kambeynkeeda si annaga aan ummadda aan ugu sii baahino se u noqoto maalin weyn insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan tegi doonaa gobolada ugu soo horeyso Dhuusamareeb oo qorshaheena uu yahay inaan tagno bishaan dhexdeeda, kadibna ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo goboladoo dhan aan sidaas aan ugu wareegno, si aan annaga aan ugu sheegno bulshada Soomaaliyeed in haatan ay ku habboon tahay waqtigii liscafin lahaa oo liska iloobi lahaa wax allaal wixii cuqdad iyo colaad iyo dhibaato naga soo dhex nasoo dhex martay.
Shirkan jaraa'id ee kooxda Cafis iyo magaalada Muqdisho ka qobadeen iyo wayba usakooyaya xeelo iyo hadhowta bilii barakaysan ay tee Ramadaana, waana lafadow anti bulshada iyo isku warqabaan waana iyo is afiyaan. Shukri Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.